Bal hal mas'alo oo caqiidadii iyo manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan oo asal ah ama jus-iyaadka mutakaathira oo Sheekh Jaami uu ku dhacay soo bandhig, weliba 10 sannadood baan ku qabanaya haddaynu noolaano. Haddaan anigu dhintana oo sheekh uu iga dambeeyana, idinku su-aashaa weydiiya, 10kii sannadood sheekh waa dhammaadeene, Sheekh ammaan wax ma ku soo heshay? Haddii isagu aanu taa sheegin inuu culimo islaamu lilaahi u difaacayo uu ka dhigay, Sheekh Axmed Cabdisamed baa Ilaahay arrintaa khayr ha ka siiye banaanka keenay in raggii dacwadooda abaalka u weyn ku lahaayeen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo rag kale. Waxay arrimahaasi inoo caddeeyeen arrintu inaanay ahayn siduu sheekhu u sawiray, fikrad cusub oo soo darisay ama manhaj cusub ama fitno, ee uu ahaa siraac bayna manhajeyn, manhaj salafiya iyo manhaj ikhwaani oo qutbiya, oo ahaa dowladda ka hoos dhisan oo markaa qarsoonayd, laakiin dhacdadaasi azmat lkhaliij ay banaanka usoo saartay oo le qanaaca takfiiriya culimada durayey si ay iyagu booskooda u buuxiyaan sida hadalladooda ka muuqatay. Waxaa kaloo markaa inoo caddaatay inay culimadu culimadii radinaysay ay kala qayb galeen, ku taageereen, ee aanay arrintaasi kaga soo horjeesan, manhaj cusubna aanay u arag. Iyagaana arrintaa cid walba uga aqoon badnaa, xogogaalla u ahaa. Haddii qof uu markaa khalad ku dhex arko, dadku macsuumiin maaha, waa inuu khaladkii ka hadlo. Sheekh hebel fulaan buu tabdiiciyey, tabdiicintaasina waa khalad, taasaa u daliila. Laakiin inuu radinta manaahijtaa la radinayo uu ka dhigo manhaj cusub iyo fitno iyo wax lamida waa khalad. Sheekh bal muxuu doonayaa? Ma inaan cid la radin? Mise radinta wuu ogolay siduu inoo sheegay? Siduu isagu u doonaya in wax loo radiyo, mise isaga dookhiisaaba? Qofku waa kaaga duwanaan karaa, waa kaa cibaaro iyo hadal adkaan karaa. Adaaba yidhi alxukmu cala alacyaan bilbidca wanaxwiha, shaksi mucayana in la xukumo bidca iyo wax hala halmaalo lagu xukumo waa masale ijtihaadiya. Hadday masale ijtihaadiya tahy, laa inkaara fi masaa'il ijtihaad. Markaa miyaad ilowday? Maxaad ugu inkiraysaa markaa iyaga? Haddaa adigu xataa ku khilaafsantaad kaga duwanta, maxaad ugu inkiraysaa? Maxaad uga dhigaysaa fitnada u weyne caalamka maanta haysata? Waay, Sheekh Umal dad gaara buu difaacaya oo saynu sheegnay culimadan laftooda isaguba uu naqdinayo. Dadka qaarkood way takfiiriyeen, qaar way tabdiiciyeen, qaar intaa way caayaan. Iyagu miyaanay difaaciisa in yaroo xaqana ku lahayn? Haddii arrintu culimo difaac ay tahay, culimo difaac iyo ducaad ilaalin maaha, waa cid gaara. Ciddaasina waa cidda ka dhex muuqata tusaalayaashiisa. Ikhwaan Muslimiinkii bay ka hadleen mar walba, Safar, Salmaan, Naasir Alcumar waa ku jiraan hadalkiisa. Waayo waxaa jira wax isku xidha isaga iyo xisbigiisa Itixaad marka hore la odhan jiray, marka dambena Ictisaam, iyo qolooyinkaas. Wax isku xidha ayaa jira, waa isku manhaj. Haddii isagu aanu taa sheegin inuu culimo islaamu lilaahi u difaacayo uu ka dhigay, Sheekh Axmed Cabdisamed baa Ilaahay arrintaa khayr ha ka siiye banaanka keenay in raggii dacwadooda abaalka u weyn ku lahaayeen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo rag kale. Xataa dagaaladii dadka Soomaalida ee muslimka ay la galeen qayb bay raggaasi ka ahaayeen, hadday tahay fatwo ku taageerid iyo arrimo kaleba oo xaqaa'iq jira weeye. Marka xisbigii iyo raggaas baa isku manhaja. Marka manhaj buu difaacayaa, manhajka noocaasa ee natiijadiisu ay maxay noqotay? Natiijadiisu waxay noqotay Alqaacida inay soo baxdo, Daacish inay soo baxdo, Shabaab inay soo baxaan. Ma culimada salafiyiinta ardaydoodiibaa raggii waxaa marinka noocaasa maray? Sidaynu sheegnay, sida haalibka ah oo raggii manhajka thawriga lagu tarbiyadeeyey, Safar iyo Salmaan iyo raggii ay tahyiijin jireene laabtooda ay ka buuxiyeen ciilka iyo cadhada ayaa infinjaaro waxaa galay.
Xataa iyagii qaarkood dib ay u tabdiiciyeen, qaarna ay takfiiriyeen. Sida Sheekh Umalba iyo ragga lamidkii, raggii ay rabeynayeen ay shabaab u noqdeen, markii dambena iyagii ay dib ugula soo noqdeenoo ay takfiiriyeenoo iyagii laga ilaalinayo, gaadh laga hayo. Fitnada taa ka weyne maxay tahay? Taasay culimadu ay kasii digayeen, oo culimadu fitnadu markay soo socoto ayay arkaan. Sa Xasan Al-Basri uu yidhi: alfitnatu ida aqbalat carafaha kulu caalim, waida adbarat carafaha kulu jaahilin. Waxay noo soo baxday xaqaa'iq taariikhiya oo Sheekh Umal aanu sheegin oo uu qariyey. Waxaa ka mida inuu asiilkii dakhiil ka dhigay, dakhiilkiina asiil buu ka dhigay. Ciddii asalka u ahayd waddanka uu ka sheekaynayaa addacwa salafiya bay ahayd, xukaamna wa maxkuumiina wa culamaa, iyadii buu dakhiil ka dhigay, wax soo dariyey. Wixii soo dariyey culimada hadalkooda sidaad maqlaysay caddeeyeenna wuxuu ka dhigay wixii asalka ahaa, asalkii in lala dagaalamay buu ka dhigay. Wuxuu xaawilay manhajkii xaqa ahaa inuu ka dhigo amar muxdatha, manhajkii xarakiga ahana inuu ka dhigo asal sharci oo haabita. Wax bayine iyo caddeyn uma keenin wax cusubo culimadaasi ay la soo dariyeen. Axsaabta ayaa afkaartooday radiyeen, taasina waa xaq, culimaduna waa ku taageereen. Waaqicii baana hadalka noocaasa beeniyey oo buriyey. Walihaada istadama bihada alwaaqic, oo culimadii oo taskiyadeyneysa raddigoodii ayideysa markuu arkay arrintaasi tanaaqud bay ku riday, oo markuu ka hadlayo xarakaadkana taskiyada culimada inuu ka dhigo wax fiican oo la deliishanayo oo weligiiba shaqaynaya, marka culimadan loo yimaadana inuu ka dhigo taskiyadii lix arrimood baan, toddoba arrimood baan kaga jawaabaya buuhi. Taskiyadu waa arrin dhanniya buu ihi, qofka qof taskiyadeynaya inta u muuqatun buu ictimaadaya. Taama inagaa diidanba axkaamta shareecada in badan oo ka mid ah ayaa dhanni ku dhisan. Marka xukunka sharciga ee dhanniga ku dhisani sidiisuu baaqi u ahaanaya ilaa wax lagaga guuro la helayo. Marka taskiyadu dhanni ha noqoto, laakiin jarxi mufasaroo asbaabtiisa la caddeeyey oo manhajkooda say u taskiyadeeyeen haddana culimadu ay dib u dureen miyaad haysa? Kuwa durayna waa kuwii iyaga ay radinayeen. Xaqna maaha, garna maaha kuwii ay radinayeen inaad xujo kaga dhigto, sidaynu horeba u sheegnay. Oo tiraa hebel baa radiyey, hebel baa radiyey, hadday culima taskiyadeeyeen hebel iyo hebelba way jarxiyeen. Waxa kaloo waxa weeyaan uu yihi waa masale ijtihaadiya oo taa horu ka farciyey. Ayb, hadday masale ijtihaadiya tahay, asalku miyaanu hayn alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad? Ma nas baad haysaa taskiyada aad ku buriso ama ijmac? Waa maya. Maxaad markaa ku burisa? Waxa kaloo uu yidhi taskiyada macnaheedu maaha tasarufaadka kale taskiyada o dham inay sax yihiin, taa kamaynaan hadlaynba, waa khuruuj can maxalli nisaac. Manhaj baa la taskiyadeeyey baynu nidhi, adna manhajkii baad duraysaa. Manhajkii lagu ammaanay ee la yidhi waa ku saxsan yihin, wax khilaafsan oo ay la yimaadeenna bayine umaad keenin. Manhaj khilaafsan oo ay la yimaadeenna caddaynaya bayine uma keenin. Kulu kalaamika yaduur calaa yujarixuun, yubadicuun, yufasiquun. Tajriix iyo tabdiic iyo tafsiiq iyo bal takfiirna baatil ma wadaha. Qofku kuu sameeyey haddaad baatil ku sheegaysana bayina lagaaga baahanya, ila isaga kaa xukumi maayeen. Waxaa kaloo uu yidhi culimo naqdisay baa jirta. Man hum? Kuwaad sheegtay waa kuwii iyagu ay radinayeen ikhwaan ahaa ama saruuriyiin ahaa, kuwaana de laysuma qabto, waaba khasmigoodii weeye. Haddaan anigu hadalka Sheekh Rabiiciyo u deliishado ka waran Safar iyo Salmaan iyo markaan ka hadlayo, soo odhan maysid waa ninkay masalada isku hayeen ee cid kaloo ka baxsan ha kala xukunto. Maxaad u khilaaftay asalkaadu? Waxaa kaloo uu yidhi Safar iyo Salmaan iyo Naasir Ulcumar iyo ragga lamidkaaba way dureen iyadoo culimadu taskiyadeeyeen. Marka maxay taskiyada culimadu iyaga u anfacaysaa, kuwaana aanay u anfac ahayn? Miyaanay arrintu shahwatu nafsin iyo itibaacu lhawa aanay noqonayn buuri, in hawada la raaciyo doonista nafta iyo sida ay jeceshahay? Waxaynu leenahay Taskiye sariixa miyaad haysaa oo culimadu ay yidhaahdeen manhajka Safar iyo Salmaan iyo Naasir alcumar waa manhajkii saxda ahaa, caqiidatuhum saliima wa manhajuhum saxiix? Iska taskiyaad iska mujmalahoo mooyaane ama difaac mujmala kaana mabaynaan qarin oo inagii sheegnay culimadu, hataa Sheekh Albani inuu markii hore aada u difaaci jiray ragga qaarkood, markii dambena xaalkoodu u caddaaday. Ta labaad waxaanu leenahay, maxaa ka dambeeyey taskiyadaas? Haddii lagaba soo qaado si aad u dhigtay inay tahay, waxaa ka dambeeyey de waxaynu akrinay inuu Ibnu Baas waxa weeyaan uu ku sheegay inay waddadii khawaarijta hayaan. Ibnu Cuthaymiin uhi waa thawriyiina, canjiladooda iska ilaaliya. Ibnu Baas hayat kibaar alculamaa inay yidhaahdeen dadka ha laga qabto oo ha laga joojiye duruusta iyo muxaadaraadka. Iyo Sheekh Albani inuu yidhi waa khaarijiya casriya, culamaa lmadiina ka hadli jiray baana naga yaqaanay. Taskiyada tajriixii ka dambeeyey mufasalka ee asbaabtiisa lagu caddeeyey, maxaad sheekh u qarinaysa ad usoo naqlin weyday? Taasoo kale miyaad haysaa oo culimadan aad naqdinaysa ku saabsan oo taskiyada culimadu ay ka dambeysiiyeen tajriix, duris iyo naqdin manhajkooda ay naqdinayaan? Qofka tasarufaadkiisu waa noocyo badan yihin, khaladaadna waa geli karaa, lakiin mar walba qodobkan ka hadlayna waa maxay? Manhajka guud ay ku socdeen muxuu ahaa? Culimadu waxay qireen waa manhajkii salafka, manhajkii ahlu sunnaha. Taa mid khilaafsan miyaad ka haysaa culimada? Haddaad ka hayso soo bandhig. Waxa kale uu yidhi taskiyada macnaheedu maaha qofka inay u bannaan tahay inuu dadka wax ka sheego, waa cumuumkii aynu sheegaynay oo u xanto. Ma innaga inagu taa nidhi? Manhaj baynu ka hadlaynay, ma manhaj saxay ku socdeen mise manhaj muxdath oo mubtadacee la soo dariyey? Ma innagaa nidhiba qof hadday culimadu qofka ammaanaan waxaa u bannaan inuu dadka wuxuu doonaya kaga hadlo oo uu xanto? Mayna odhan taas. Asalku waa alkalaam fii acraadi innaas inuu xaaraan yahay, hiibadii xantuna inay xaaraanta, ilaa waxay shareeca soo reebtay mooyaane. Way ka mid tahay qofka bidcadiisa iyo inxiraafkiisa dadka in looga digo. Inuu hadal dadka inuu ka hadla inay u bannaantahiyo xantu waa hadal mujmala. Alkalaamu fi nnaas dhammaantii xaaraan maaha, xantuna dhammaanteed xaaraan maaha, mid bannaan bay leedahay oo nusuustu soo reebtay. Had iyo jeerna kelimaadka mujmalkaabuu sheekhu isticmaalaya oo yastathiiru biha cawaatif annaas, dadka caadifadooda uu ku kicinaya. Waxaa kaloo uu leeyahay ibni aadamku haddii la ammaano in isbedelaa dhici karta. Maxaa taskiyada ka dambeeyey? Aduu noo sheeg baan len waxaa taskiyada ka dambeeyey. Soo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami kamaad bilaabin, bal hal caalim oo ka mid ah alculamaa alkibaar aladiina caasaruuhu oo manhajkiisa iyo caqiidadiisa wax ka sheegay keen, bal hal mas'alo oo caqiidadii iyo manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan oo asal ah ama jus-iyaadka mutakaathira oo Sheekh Jaami uu ku dhacay soo bandhig. Weliba 10 sannadood baan ku qabanaya haddaynu noolaano. Haddaan anigu dhintana oo sheekh uu iga dambeeyana, idinku su-aashaa weydiiya, 10kii sannadood sheekh waa dhammaadeene, Sheekh Amaan wax ma ku soo heshay? Waa siduu yihi Sheekh Ibnu Taymiya raximah llah qoladii ashaacirada markuu la doodayey, 3 sannadood baan idin qabanayaa buuri. Tafaasiirta culamaau salaf oo dhan eega, waxaan waasitiyaha ku qoray wax khilaafsan bal ka soo hela. Meel walba waa baadheen buu yihi, waa soo heli waaye. Sheekh Umalla waxaan leeyahay waxba ha isdaalin, rag baa hortaa baadhay, waxba waa waayeen, waxay kaga soo ururtay jaami jaamiya waxa weeyaan iyo madkhali iyo waxa lamidkaa bay kaga soo ururtay. Wax masaa'ila waa keeni kari waayey iyo akhtaa ashkhaas ay galeen inay ku warwareegaan. Akhtaa ashkhaasna haddii dadka lagu camimo manhaj looga dhigo, taa waa samayn karaan culamaa dacwa salafiyada. Haddii taa la sameeyana laa taslamu anta walaa xisbuka walaa gayruka, cid badbaadaysaa ma jirto. Mid xisbigaa ka mid ah wax dilaya, adigana qaatil baa lagu qori doonaa. Marka xisbigaasaa wax dilay baa la odhan doonaa dulman, iyadoo arrin saxsan aan ahayn. Waay, waxaa kaloo uu leeyahay haddii qofka caalim uu jarxiyo midna uu tacdiiliyo, dee waxaa qaacidadu ay tahay in la eego jarxiga iyo duristu mufasar mato asbaabteedii ma la sheegay. Hadday saa tahay jarxigaa la qaadanaya, oo qofka ogaaday arrintaa xujo kuwa kaan ogaan. Waxaan leenahay ayna aljarxu waltacdiilu Almutacaaridaani fi haulaai almashaayikh aladiina tatakalam canhu, ee culimada waaweyne, kibaar alculamaa, Ibnu Baas, Albani, Ibnu Cuthaymiin, Fawzan, Sheekh Cabdilmuxsin, ragga lamidkaa ka soo baxay, mee jarxigiiyo tacdiilka iska hor imanaya? Mee horta, mee jarxiga mufasarka ah ee aad haysaa? U malayn maayo haddaad hayso inaad ka tegi lahayd. Intaad sheegtayna waxba kuma jiraan. Waxaad sheegtay Sheekh Ibnu Baas baa bayaan soo saaray ducaadda ugu nasteexaynaya, isagaaba yihi iyaga ugama jeedo, waa min khawaasi ikhwani wa min ahli sunati waljamaca wa min alcaqiida asaxiixa walmanhaj asaliim. Sheekh Cabdilmuxsin baad soo qaadatay, mawduuca aad ka hadlaysaba kama hadlayn, mid kaluu ka hadlayay. Marka ayna hada? Waa inaan markaa cadaaladda aan laga tegin, qofkuna waa inuu aakhiradiisa iyo diintiisa waxa weeyaan uu ilaashado. Waxaana waajibku ahaa Sheekh Umal hadduu dadka qaarkood salafiyadaba ha u nisbo sheegtaane waxyaaba khaldan uu ku arkay, inuu khaladka radiyo, qofkii sameeyeyna uu ku radiyo. Laakiin dulmigu waxa weeye cidaan khalad ba aan gelino, isba khalad ba aanu ku caddaynahayn ayuu radintii ka bilaabay. Dad muslimiin oo caalamkaa ku kala faafsanna khalad uu leeyahay qof baa galay buu ku camimay, dhammaantood manhaj waxa weyaan uga dhigay. Kulu hada xukm bigayri ma anzala Allah,